Hey, halkan ma soo booqatay? Haddaad halkan soo booqatay, waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan waxaa looga hadlaa arrimaha qaxootiga, arrimaha DV lotteryga, arrimaha immigrationka iyo guud ahaan waxyaabo badan oo aad ku raaligeliya. Waxaan ku leenahay mar halkan haddaad timaaday, subscribe inoo saar, alarmiga furano, commenti ha ka iloobin saaxib, like-tana sidoo kale. Dee waa walaalkiina Shaaciye One Show oo idin leh daawasho wacan.
Okay daawadayaal, sida caadadaba inoo ahayd, insha Allah war badan ma jiro oo waxaan halkan aan maanta aan ku eegeynaa waxay tahay F1 visa. Dan badna asxaab badan oo ku xiran channelka ayaa mar walba waxay i weydiiyeen, "Niyow Shaaciyo, ma kasoo hadashid F1 visa?" So F1 visahan ma kasoo hadashid ayaa la igu wareeriyey. Okay, so dad badan ayaa xiiseynaya in ay mar un arkaan F1 visa. Horta F1 visa horta aan sharaxe muxuu yahay waaye. Horta ilan wax walba adoon ogeyn hawsha ma sii wadi kartid. So waxyar waxaan ogaaneynaa marka daqiiqad kooban, insha Allah, F visaha horta muxuu yahay. F visahan waa hab ka mid ah hababka waxbarashada loogu imaado dalkan Maraykanka. Specially habkan waa hab, ma aragtay, badna free ma ahan oo laakiin waxbarasho ahaan waa ugu imaan kartaa. Waxbarashada aa u imaan kartid halkan oo F visa adoo adeegsanayo waxaa ka mid ah iskuul ahaan ayaad u imaan kartaa, sidoo kalena waxaa u imaan kartaa jaamacad ahaan. So labadaba waa ay leeyihiin. Fiisahan marka waxa uu maarata waxay isla shaqeeyaan program la dhaho SEVP la dhaho ayay isla shaqeeyaan. So SEVP programkaasi waxaa laga soo gaabiyey Student Exchange Visitors Program aa laga soo gaabiyey, Visitor Program aa laga soo gaabiyey. So halkaas ayuu markaa sheekadu, halkaas ayay sheekadu ka socotaa. So programkan marka ayaan gudagalaynaa inaan maanta sharaxno. Okay, horta F visaha intaadan apply gareynin oo visa ahaan aadan apply gareynin, waxaad u baahan tahay inaad haysato iskuulkii kusoo aqbalo, iskuulka applicationka inaad samaysid oo iskuulka uu kusoo aqbalo ayaad u baahan tahay. So inaad la kulanto requirementiga, waxyaabaha la iska rabo inaad buuxiso ayaad u baahan tahay. So waxyaabaha la iska rabo horta intaadan fiisaha aadan apply gareynin, iskuulkii aadan apply gareynin, waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxa la iska doonayo. Waxa la iska doonaya marka maxay tahay? Marka halkaas ayaan marka diiradda saaraynaa oo aan focuska saaraynaa. Okay, in aad apply garayso oo aad qualified noqoto oo aad meet garayso ama aad sidii la rabay uga soo baxdo, waxaad u baahan tahay one, inaad horta number one aada iska soo diiwaangelisid programkan la dhaho SEVP, lagana soo aqbalo. Markaas ayaad fiisaha u imaaneysaa. Number one waa shuruudda ugu horeyso. So SEV program waxaa waaye aan dhahnay Student Exchange Visitor Program waaye. Waa hab maaragtay iskuulaad Maraykanka ku yaala dadka ay ku aqbalaan iyo jaamacado dadka ay ku aqbalaan oo lasoo apply garaysto. Ayagana shuruudoodii gaar ayay u leeyihiin, waa arki kartaa. Haddii aad igaga baahataan SEVP programkaasna shuruudahooda inaan idiin sameeyana, waa idiin sameyn doonaa insha Allah. Qeybta commentiga ayaad kusoo qoreysaan. Okay, waa inaad arday markaa halkaa lagaa soo aqbalo. Sidee lagaa soo aqbalay? Mar full time arday ah inaad tahay waaye. Arday full time ah. Full time Maraykanka maxaa looga yaqaanaa? Waxaa looga yaqaanaa 8 hours oo saacadood inaad wax baranaysid waayo. Part time a jiro oo dadka isbuucii 25 saacadood ayay wax bartaan, laakiin 40 hours isbuucii ayaa la iska rabaa. Okay, oo ah maalintii waxay u dhigantaa 8 hours, because 8 times 5 is 40. Yes, correct. Okay, waxaa kaloo la iskaga baahan yahay oo requirementiga ka mid ah in xariir qoto dheer wadankaagii iyo wadanka Maraykanka ay wada leeyihiin. Qoto dheer marka la leeyahay, xiriir weligii soo jiray Oo strong ah, adag. Okay, strong ties waa inuu ahaadaa, oo xiriir aada u awood badan inuu ahaado weeyaan. Laakiin xiriir iska daciif ahoo lama rabo, xiriir strong ah ayaa la iska rabaa. Waxaa kaloo marka lagaa rabaa in aad bixisid financialkaagii caddeyntiisa, proof financial inaad samaysid waaye. Inaad lacag kugu filan oo aad iskuulka ku baran kartid aada haysato waa muhiim. Number ka kale haddaan u gudbo, waxaa lagaga baahan yahay in luuqadda Englishka aad proficient ku tahay oo aad taqaano, oo aad Englishka, luuqadda Englishka aad taqaano oo aad ku hadli karto. Haddii marka intaan aada soo dhammayso oo waxaan aada soo marto, waxaa u baahan tahay marka in fiisihii aada apply garayso. Fiisaha inaad apply garayso, sharuudaha la iskaga rabo waxay tahay: number one, in valid passport aad haysato oo passportkaagii uu shaqeynayo, uusan expire ahayn, uusan dhicin. Waa inaad soo apply garaysay DS 160 non immigration visa oo form la dhaho. Waa in laba photo oo qeybtii footooyinka oo baasboorada ah fiisaha ah inaad haysatid. Waa in aad caddeyn aada la imaato in lacagta F visa bixisay, caddeynteedu waa inaad bixiso. Waa inaad samayso form la dhaho I-20, oo ah kaasoo sheegaya lacagta financialka educationkaagii aada ugu talagashay inaad haysato. Waa inaad haysato warqadihii iyo documentigii caddaynayay in aqoon horey aada lahayd, your previous education and current qualifications, iyo hadda qualificationkaagii, waxyaabaha hadda inaad halkaasi qualificationka haysatid inaad fiisaha buuxiso. So current qualificationka wuxuu noqon karaa in halkan lagaa soo accept gareeyey oo maaragtay lagaa soo ogolaaday qeybtan maaragtay SEVP ga. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen. Intaas ayaa la iskaga baahan yahay. So in aad apply garayso SEVP, waxaad maaragtay u baahan tahay in sharuudahan aad soo buuxiso. Waa in maaragtay full time arday aad noqonaysid oo aad tahay, strong tie inaad la leedahay. Strong tie markaa la leeyahay ayaan fasiraya wax yar oo meeshaas ayaan rabaa inaan fasiro. Strong tie marka la leeyahay waxaa waaye, waxaa la rabaa haddii waxbarashadaadii aada dhamaysato, waa inaad wadankaagii ku noqonaysid, waayo haddii strong tie uusan jirin, hawshu caadi ma ahan. So strong tiega la sheega iyo xiriir adag inaad wadanka la leedahay waxaa waaye in aad hadhow noqon kartid oo hadhow aadan dhihi karin "Aniga ma laaban kari." Okay, wadankaaga strong tie inaad la leedahay oo dhibaato iyo waxba aysan jirin oo aad hadhow ku noqon kartid ayaa lagaa rabaa. Marka financialka, proof of financialka haddii imaatana, proofkaas wuxuu noqonayaa in aad lacag haysatid oo kugu filan oo aad 3da sano, 2da sano, 4ta sano aad wax baranaysid oo aad wax baranaysid, lacagtii inaad haysatid oo aad wax ku baran lahayd. Intaasi ayaa la iska rabaa. Marka haddii aad su-aal ka qabtaan iyo waxyaabihii kale ood markaa rabtaan inaan ka hadlo, qeybta commentiga ayaa kusoo qoreysaan, insha Allah. Haddaba F1 visa inaan ka hadlo dad idinka idin kamid ah ayaad soo codsaday, waad ku mahadsantihiin. Insha Allah intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share ha ka iloobina, insha Allah. Waa walaalkiina Shaaciyo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.